Degdeg ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorame ayaa uga hadleen siday uga qayb qaadan lahayeen qabanqaabada 18-ka May. Warkaa waxaa magaalada Boorame ee nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle oo Boorame ku sugan.
Kulan degdeg ah oo ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay kaga hadleen qaabka ugu habboon ay kaga qaybgeli doonaan diyaargarowga iyo qabanqaabada 18-ka May. Xildhibaanadii kala duwanaa ee kulankani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta oo runtii waxa weeye ay tahay diyaargalowgii 18-ka May oo dalka Somaliland dhammaantii meel walba looga diyaargaloobayo maalintan qiimaha ee aadka u leh ee qarannimada Somaliland, runtii waxa weeye ka turjumaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya, hambalyo u dirayaa dadweynaha Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, dhammaan iyo maamulka kala duwan. Waxaanan leeyahay maanta diyaargalow wanaagsan iyo nabadgelyo wanaagsan iyo horumar wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo tiirsimo wanaagsan baan runtii maanta waxa weeye isku dhiirigelinaynaa.
Waxaan reer Awdal u sheegaynaa maalintani inay tahay maalin ummadda reer Somaliland ay ka qaybta yihiin ay leedahay. Waa maalin muhiimad weyn u leh ummadda reer Somaliland.
Waxaan shacabka degmada Boorama aan ugu baaqaynaa maanta, annagoo xildhibaanada golaha deegaanka ah, inaan dhammaan ka wada qayb qaadanno adkaynta nabadgelyada iyo jiritaanka maalin jiritaanka qarannimada Somaliland.
Gabagabadii ayaa waxaa kulankani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste.
Waxaan leeyahay dhinacaan ka wada istaagno. Waxaa jirta xabad xabad bulshada ka mida oo si qaldan wax u maran habaabisa oo fikrado gaara wadata. Xabad xabadaana inaan iska dhex qabanno ayaa reer Boorama inagu waajibaan leeyahay, waana inta yaree nabadgelyadeenna wax u dhimaysa.
Geesta kale, xogayaha degmada iyo ka gobolka oo iyaguna ka hadlaya arrimaha la xidhiidha 18-ka May ayaa waxay yidhaahdeen:
Shacabka Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, waxaan leenahay maalintaas si weyn ha looga qayb qaato farxadda xuskaasi. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, waa in meheradahoo dhan la suraa calamada, meheraddii calanka suri weyda.
Sucaad Jaamac, Somali Channel, magaalada Boorama.